Wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waa maalintii afraad ee aan markaa aan sameynaynay barnaamijkii ahaa Afuri Walaalkaaga aana awoodin inuu dabkiisa shito. Rabaa hadda, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, qofka ugu soo horeeya oo ay noqoto markaa calafkiisa inaan markaa aan la wadaago oo markaa aan sameeyo in markaa barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga aan awoodin inuu dabkiisa shito. Insha Allah, bal waa arkaynaa qofka ugu soo horeeya calafkiisa uu noqon doono. Barnaamijkan waxa aadaa ugu mahadsantiin. Waxaan hadda sii gelayaa barnaamijkeeni. Waxaan hadda ku bilaabayaa odayga ugu soo horeeyo. Markaa odaygan waa oday wiilaabo ah. Marka annaga aan wax bixinayno, waxaan ku raadinaa wax markaas qofka bini'aadamka ah uu ku qanci karo ama markaas ay sadaqada ku kacdo. Ninkan waa nin iska xaaladiisa alow sahal, waa nin iska masaakiin ah oo markaa dabkiisa shida karin. Maadaama annagana aan wakiil nahay oo nala soo wakiishay sadaqadan inaan gaarsiino dadka oo markaa wiilaawayaasha iyo dadka agoomanka markaa ah oo dabkooda aan shida karin. Waxaan rabaa marka sadaqadan waxaa soo dhiibteen walaalo sama jecel ah, walaalo oo sama jecel ah. Waa walaalo samaha jecel, waa walaalo samaha jecel. Waa waxay iska soo aruuriyeen markaas ay ugu deeqayaan dadka xaaladooda sidaan oo kale ay tahay. Haddana waxaan guddoonsiinayaa sadaqada, insha Allah. Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo, insha Allah. Waatan lacagtii, waa lacag $20 ah. Ilaahay sadaqa ugu dhigo. Waxaan kaa rabaa, baaba, dadkii wax soo dhiibtay inaad hawada u maraysid laba kelmadood oo markaa oo ugu mahad celinaysid.
Ma baxsantiin, Ilaahay garabkiina ha galo, sadaqadiina kaamil Allah ka dhigo, tii adduunya aakhira si oon ku faasita Allah idin ka dhigo. Waa idin ducaynin, maasha Allah, waa ducaysantihiin, baraka Allahu fiikum.
Aadaa ugu mahadsantaa. Waa ujeediin habo waducey. Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo, insha Allah. Isagana Ilaah u barakeeyo, annagana kheyrka Ilaahna waafajiyo. Bisha Ramadaan fadligeedana Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Intii wax soo dhiibatana meeshay ka omayin Ilaahay ka waraabiyo. Waa sii socon doonaa, insha Allah. Waxaan ku tegi doonaa meelo kale oo kala duwan. Maanta intaan ka gaarnaan, insha Allah, aan tegi doonaa. Aadaa ugu mahadsantihiin, ila socda.
Aamiin.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga aana haysanin, aana shida karin dabka. Sadaqadana waxaa baxsaday maanta oo markaa barnaamijkan qayb ka ah. Ilaahay kheyr ha ka siiye, walaala sama jecel ah oo wanaaga jecel, maasha Allah. Ilaahay iyagana meeshay kasoo bixiyeen meel kheyr qabta Ilaahay ha ugu dhigo. Waxaan macnaha aan furin ugu talagalnay $20-ka. Waxaana markaa annagana soo wakiishay walaalo markaas lacago isku soo dardaray oo magacoodana uu yahay Walaalo Sama Jecel. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan markaa maamadan, maamo, haye, intii wax dhiibatay bal laba kelmadood. Haye, horta suga, suga. Maamadan waa maamo haysato lix cunug oo agoon ah. Saddexdan hadda idiin muuqato, waxaa kaloo maqan saddex. Waa shan wiil iyo hal gabar. Saasoy tahay haddana xaafadda waxay ku yihiin dad markaa soo qaxay oo kasoo qaxay tuulooyinkan markaa ay qallaas yar ka dhacday. Gurigooda ma joogaan, saan aa ujeedin, gurigooda ma joogaan. Guri dadowan hadda macnaha aan kusoo booqday, maadaama oo aan barnaamijka Anfur Walaalka aan ku dhex jiri, dadaa ii sheegeen, sidaasaa markaa kusoo booqday maamadan iyo lixdeeda cunug. Lixdan cunug waa lix cunug oo agoon ah. Saddexaa joogto, saddexna waxay ku jiraan xaafadda. Waa shan wiil iyo hal gabar. Ilaahay caafimaad iyo kheyr hana wada siiyo, insha Allah. Haye, ciddii soo dhiibatay bal laba kalmadood. Annagana sidoo kaleenta Ilaahay kheyr hanaga wada siiyo. Waxaan leenahay meeshii laga soo bixiyey meel kheyr qabto, badal kheyr qabto, insha Allah. Waxaan ku xiji doonaa, insha Allah, haddana muuqaalka xigo step by step aan ku socon doonaa, insha Allah. Ay bismillaah. Waxaan hadda ku suganahay xaafaddii yarkii lugta ka xanuunsanaa. Waxaan u keennay markaas xoogaa yaroo jeenan ah. Jeenankaasoy isku kaashteen Walaalo khayrka jecel annagana noo soo wakiisheen. Bismillah, waa ujeediin walaalkeen oo markaa lugtii dhaawaca ka ahay, sidaad arkaysaan. Deeqdan waxay kaga timid walaalo khayrka jecel oo markaa annaga noo soo wakiishay. Waxaan rabnaa marka wixii isagoo naga guddoomayo, waa rubac bariis ah, rubac sokor ah, rubac bur ah iyo saddexlaha saliidda ah. Waxaan rabnaa marka isagoo markaa ka falcelinayo inaad muuqaalka aad ku aragtaan, insha Allah. Walaalkeen waa kan, alaabtii waa soo gaarsiinay. Haddana waxaan markaa nii tusi doonaa isagoo ka falcelinayo. Haddana waa kan walaalkeen, waxaan joognaa xaafadiisii. Xaafadiisi markaan nii leeyahay meeshan wuu ku leersadaa gurigiisa, laakiin waa kaas xaggaasoo ku yaalaa. Walaal, waxaa alaabtan kuu soo dhiibay ama annagana kaa soo wakiishay walaalo kheyrka jecel oo markaa isoo xilqaamay oo ku nool dalka Maraykanka. Marka maadaama oo annaga aan nahay barnaamijkii Anfuri Walaalkaaga aana wax awoodin ayaa saa markaa nogula soo wakiishay. Marka waxaa la rabaa dadkii oo waxaan soo dhiibteen inaad markaa wixii markaas aa ka dhihi leed ka dhahdid.
Walaalahey muslimiinta ee aad iyo aadaad ugu dadaasheen, anagoo oo aad iyo aad maanta horta oo 3 bilood iyo wax la jira meeshaan la jiifo, lugtaaneyti oo dhibkeyga iska badanayo, oo hadda maanta waxaan isoo gaarsiin, wallaahi mahad weynaan niiga hayaa 100%. Meeshan idinkana caafimaad anaa nigu sii. Walaalaha muslimiinta ah meel al meeshii joogaanna sida inay ugu gargaaraan.
Keen Ilaahay isagana kheyr ha siiyo, annagii markaa noola soo wakiishana sidoo kale.
Afgooye Media Show aad iyo aadaan aga mahad celiyaa oo kheerkan iyagana isoo gaarsiiyeen oo loo soo wakiishtay 100%.
Annagana sidoo kaleenta Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo, intii soo dhiibatana Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo bisha Ramadaan fadligeeda. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa Anfur Walaalka. Annagoo barnaamij ku dhex jirnaa ninka hal mar aan waxaan isdhahnay barnaamijka ku dhex dara wixii markaas oo waxadiisa ugeeya. Waa ujeedaan, sahaydiisa waa u keennay, daraadna waa ogeedeen, xoogaa yaroo afur afur oo ka dhigtaan siinay. Ilaahay ha u barakeeyo. Intaan inka badan waxa waaye Ilaaha laga helaya, insha Allah idinkaa nigala heli doonaa barnaamijkan iyo barnaamij lamida, insha Allah waa isla soconaynaa. Haddana waxaan sii aadi doonaa xaafado kale. Waxaan joognaa gediga xaafadda Aytire, insha Allah nala socda. Haddana waa ujeedaan isagoo alaabtiisii loo raray, wuxuuna la gelayaa gurigiisii. Ilaahay waxa waaye ha u barakeeyo. Waa kaase halkan ku suganana waa xaafadda Aytire ee degmada Afgoye. Walaalayaal, inta kheyrka jecel waxaan leenahay sidaan oo kale ugu qayb qaata. Lambarka shaashadda saaran waa lambarka channelka Afgoye Media Show oo markaa mar walba soo baahiyo barnaamijyada noocan oo kale ah. Weli waxaan ku sugannahay xaafadda Aytire. Alxamdulilah, waxaa hadda la sheegay maamo xaaladeeda iska allow sahal ay tahay. Maadaama aan ugu talagalnay barnaamijkan Anfuri Walaalkaaga aana awoodin dabkiisa jannada shida karin, inaan markaas aan qofka markaa u qalmo aan kaga farxino. Waxaan isdhahay marka sida idin muuqata gurigaas oo gabadha yariista ay albaabkeeda taagan tahay inaan hore usii galo, maamo ku jirtana markaas aan sadaqadan waxaa soo baxsaday oo soo dhiibay walaalo khayrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka. Aaday ugu mahadsan yihiin siday barnaamijkan ugu qayb qaateen iyo siday markaa ay dhiirigelinta ay usoo garab istaageen. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed oo kale barnaamijkan oo macnaha inuu awood sii yeeshto ayaan jecelnahay, oo markaa nin walba uu qayb ka ahaado. Hadda marka waxaan rabaa inaan gudihii markaa maamada aan hadda idiin sheegayay u galo, insha Allah. Bal ila arka muuqaalkan oo maamada aan sheegayay. Ma tahay wax aan markaa aan wax dhihi karno mise ma aha? Insha Allah ila socda. Waatan maamadii aan idiin sheegayay, waa ujeedaan. Waxay Soomaalida dhahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka xaaladooda ay markaa adag tahay inaan wax ugu qabano. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Anfuri Walaalkaaga aanan awoodin inuu dabkiisa shito. Sadaqadan maanta waxaa bixinayo walaalo kheyrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka. Ilaahay kheyr ha ka siiyo, annagana Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo. Hooyo, waxaa markaa aan kugu talagalnay lacagtan $20 ah inaad markaa anfurka dhigatid. Ilaahay ha ku barakeeyo. Dadkii soo dhiibana marka waxaan rabaa laba kelmadood inaad habada u maraysid. Ilaahay kheyr ha ka siiyo walaalaala.
Fiyawaaya. Ilaahay fiyawaaya, unun Ilaahay fiyawaaya.
Aamiin.
Unun haddii aboalismitowo iya kalaam tawxiidka.
Aamiin.
Yaa halaw.
Aamiin, aamiin.
Haa, Ilaahay wal dhibi mawaayayaan ina gacantiyo wal soo qaada mawaayt weelkii awraariyo.
Ilaahay ka dhigo.
Haa, Ilaahay ku dhika waaba ayeenba hadaba ayeenba.
Ilaahay ha ka dhigo. Aamiin, aamiin.
Haa, hadaba ayeenba alankeen Ilaahay sabaab ku siiya.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Isuna Ilaahay sabaab ku siiya.
Aamiin. Haye, hooyo, lacagtan iska adkayeyse, ilmaha kaa jeexin. Hadda tadan xataa sarifo, kaash ka dhigo. Waa kaase. Marka Ilaahay ha kuu barakeeyo. Intaasaan kugu nimid oon kuusoo booqanay. Sadaqadan waxaa markaa iska soo kaashtay ama soo dhiibteen walaalo kheyrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka. Aaday ugu mahadsan yihiin siday ugu qayb qaateen barnaamijkan qaaliga ah. Insha Allah kan xiga, insha Allah haddana xaafado kalaan tegi doonaa. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ay Anfuri Walaalkaaga aan awoodin inuu dabkiisa shito. Barnaamijkan waxaan markaa ugu talagalnay dadka wiilaawayaasha ah iyo ilmaha agoonta ah markaas inaan markaa aan qayb kaga dhigno. Ilmahan waa afar caruurtan, marka waa laba gabdhood iyo laba wiil. Aabahood wuxuu dhintay, aabahood wuxuu geeriyooday Shacbaankan Shacbaankii ka horeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay qabrigiis waasac ugu dhigo. Intii sadaqadan soo baxsatayna Ilaahay iyagan meesha ka omayen Ilaahay ka waraabiyo. Hooyadood xoogaa waxa waaye qof oo markaa iska waxa ay marka maamadooda waa xoogaa yar waa iska xanuunsan tahay. Maadaama ay xanuunsan tahay, ilmihiyaa joogo, anigana waxa waaye waxaan markaa raadinayaa sidii markaa ay ku gaari lahayd sadaqadan markaas dad oo maasha Allah oo Ilaahay markaas oo u qoray. Alxamdulilah, barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Anfuri Walaalkaaga aana shida karin dabkiisa. Sadaqadan waxaa soo dhiibteen walaalo kheyrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka. Ilaahay kheyr ha ka wada siiyo intii ka qayb qaadatay, intii soo agaasintay, intii soo dirtay, intii markaas baahinaysa. Waxaan leenahay Ilaahay Ramadaanka awgii macnaha kheyr hana waafajiyo. Haddana waxaan markaa guddoonsiin doonaa wax yar oo markaas ay afur ka dhigtaan, maadaama ay xaaladda iska adag tahay. Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa, haddana waxaan guddoonsiinayaa, waa ujeediin, lacagtan waa lacag $20 eh. Ilaahay ha u barakeeyo. Waa qosli. Waa ujeediin, waxaan lacagtan ugu dhiibay. Kor usoo qaad lacagta, mujeedido. Maasha Allah, waa ujeedaan 20-kii dollar oo anfurka loogu talagalay markaa ilmaha waa siiyey. Ilaahay kheyr ha ka dhiga, Ilaahay waxa waaye ha u barakeeyo. Haye, ma hadli kartaa abe? Ma ducey kartido? Anasteexa duceey dadkii wax soo dhiibtay. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Inta badana kasi weynaa sadaqadan soo dhiibtay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Haye.
Ilaahay intaa wax ka badan Ilaahay wax ka siiyo.
Aamiin.
Ajir Allah iga dhigo.
Aamiin.
Sadaqadan dad soo dhiibtaan, Ilaahay khayr Allah ka siiyo.
Aamiin. Aadaa ugu mahadsan tahay. Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo. Ilmihii waa kaase, waan ka farxinay. Ilaahay waxa waaye iyagana ha u barakeeyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii Anfur Walaalkaaga. Waxaan ku tegi doonaa xaafado kale oo kala duwan insha Allah, ina la socda. Daawadayaashayga qaaliga, weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkii ah Anfur Walaalka. Waxaan sameeyaa marka intoo kale markaasaa u imaado, waxaan kaloon tagaa xaafad kaleente. Waxaan raadinaa markaa qof markaa ay sadaqadii ku habboon tahay. Dadka macnaha qaar leslama helo. Waxa waaye waxaad arkaysaa qofaa inta ka helaysaa, qof waxaad ka helaysaa xaafad janaad, qof waxaad ka helay meel kasii fog. Waxa waaye bajaaj qaado, lugay, hadba macnaha ku raadi waaye. Hadda waxaan dhex joogaa guri aabbo oo xaaladiisu ay adag tahay, oo markaa haddaad muuqaalka ku aragtid markaa adigaba dareemi kartid wixii meesha markaa yaalo. Maadaama ay markaa barnaamijkeenu ahaa Anfur Walaalkaaga, sadaqadan waxaa baxsanayo walaala kheyrka jecel ee ku nool dalka Maraykanka. Insha Allah Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Lacagtan $20-ka aan rabnaa aabbe inaan guddoonsiino. Aabba, waa kan lacagtan, waxay ku tahay anfur. Waxaan rabaa marka laba kelmadood inaad u maraysid hawada dadkii soo dhiibeen, aad meesha ugu ducaysa aabe, meeshaada le kaada.
Ahsantu, jazaaka Walaal jira Allah siinka dhigo.
Haye.
Har Allah siin siiyo. Intii soo dhiibtini ahsantu, weli jiro Allah ka dhigo.
Lala jiro Allah ka dhigo.
Aamiin, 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 aamiin. Waa ujeedaan, waxa waaye odayga waa jiifaa. Isagoo jiifa len kamarada ka qabanayni, waxaa macnaha qaabka kaleento oo video uu noqonayo. Waa kaa sariirtiisoo jiifaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Awbas.
Awbaslaaw.
Awbaslaaw miya?
Xasan Baslaawe.
Xasan Baslaawe.
Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasan
Xasan Baslaawe.
Ay aamus ah. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasan Baaslaabe. Waa nin magac weyn ku leh degmada Afgooye. Ilaahay caafimaad ha siiyo isagana, Ilaahay kheyr ha ka dhigo.
Dhammaan waalidtanagay.
Dhammaan.
Dhammaan waalidtanagay.
Sax. Ilaahay marka Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Idinkana Ilaahay meeshaad kasoo bixiseen meel kheyr qabta Ilaahay haniga dhigo, bedel kheyr qabo insha Allah. Weli waxaan ku dhex jiraa anfuri walaalkaaga aana awoodin. Xaafad xaafadaan u tegayaa insha Allah, waana soo bandhigayaa isagoo weli waqtiga uuna kulaalayo. Saacaddu ay taagan tahay hadda 8 saac iyo markaa iyo 20. Insha Allah waan soconaynaa intaan ka gaarnayno, markaa waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Nala socda daawadayaal. Weli waxaan ku dhex jiraa anfuri walaalkaaga aan haysanin dabkiisa inuu markaa shito. Weli waxaan ku dhex jiraa xaafadihii, marba xaafadda xaafadda kale iisii dhiibaysaa. Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo intii waxaan soo dhiibatay, intii ka qayb qaadatay, intii markaa muuqaalkan soo tabisay. Waxaan leenahay Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo. Waa kan hadda waxaan la joogaa maamadan. Maama, magacaa? Faadumo Aadan. Waxaan la joogaa Faadumo Maxamed Xaaji Weliyow. Maasha Allah, waa dadkii hore waxa waaye waayaha ah. Ilaahay waxa waaye ha u barakeeyo insha Allah.
Ninka oo waxaa lay fadhiyo kinkoya.
Maama, marka waxaan ku wadnaa barako yar oy soo dhiibeen walaalo kheyrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka, annagana noo soo wakiisheen inaan markaa sii gaarsiino dadka aan haysanin anfurka. Markaa adigana waxaa markaa aad nasiib u yeelatay in 20-kan dollar aad barakeysatid. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan rabaa marka dadkii oo soo dhiibeen inaad laba kelmadood ugu ducaysid. Haye. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay khayr ha naga wada siiyo. Ooy carabka xoogaa ka culus tahay, Ilaahay khayr ha naga wada siiyo. Way noo wada duceysay intii soo dhiibato khayrkan ka qayb qaadatay. Walaalaha khayrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka iyagan waxaan leenahay meeshay ka oomayin Ilaahay ha ka waraabiyo insha Allah. Weli waxaan ku dhex jiraa xaafadihii degmada Afgooye, xaafadba xaafadda kale iisii dhiibaysa insha Allah. Waxa waaye muuqaalka xigan waad sii arki doontaan, waana sii wadaa intii karaankeyga insha Allah. Daawadayaashayga qaaliga ah, weli sidaan hore idinku sheegay waxaan ku dhex jiraa barnaamijkii ahay Anfur Walaalkaaga aanan awoodin dabkiisa inuu shito. Hadda waxaan ku suganahay xaafad kaleente. Qofkan idin muuqato waa qof markaa aan dhaga lahayn. Waxay haysaa ilmo agoon ah. Hordhow wuu dhintay. Adiga ugu yaraan 5 bilood camal uu duugan yahay. Ilmaha ay hayso waa tiro adiga afar miya, laba gabdhood iyo ha afar gabdhood miya. Wallaahi Ilaahay xaalkeeda ha sameeyo. Waxay markaa ay korinaysaa afar gabdhood oo markaa oo aabahood ka geeriyooday. Iyadana xoogaa waxa waaye xoogaa ma ahe, dhagaha dhanaas shib eh. Hadalka xataa hadda markaan wax fahansiin doono insha Allah waad arki doontaan. Qof markaas oo dhagool iyo qof aan dhagool ahayn waa la kala garanayaa. Waa ujeedaan lacag $20 aan rabaa markaa inay ka dhigato xaqul anfur oy ugu deeqeen walaalo khayrka jecel oo ku nool dalka Maraykanka. Haddana waxaan guddoonsiinayaa 20-kii dollar. Qofkani ma niyad ducey karto, laakiin niyadday idinka duceynaysaa oo afka kama hadli karto. Waad arkaysaan muuqaalka, waa kaase, waa idin duceynaysaa. Ilaahay khayr ha ka wada dhigo. Ilaahay waxa waaye meesha ka omantiin Ilaahay niiga waraabiyo.
Iyadan Ilaahay ha u barakeeyo. Annaga saantan soo qaadnayna Ilaahay dhammaanteena khayr ha naga wada siiyo. Ramadaanka awgii Ilaahay waxa waaye iyadana ha u barakeeyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga aana awoodin dabkiisa inuu shito. Waxaan idinka rabaa inaad ka qayb qaadataan oo aad qayb ka noqotaan, insha Allah, si aan usii gaarsiino dad ka badan oo sidaan oo kale xaaladooda ay tahay. Sida muuqaalada hore kusoo aragteen, xaafadba xaafadda kale inoo sii dhiibtaa, aan usii tagnaa, si markaas annaga wixii noola soo dhiibi aan markaa iskaga xil wareejino. Aadan ugu mahadsantihiin. Taleefonka shaashada saarna waa taleefonka channelka Afgoye Media Show aan bulshada ugu adeegno. Waad naga soo booqan kartiin. Waa kaas, insha Allah, kan xiga. Daawadayaal, haddana waxaan ku sugannahay dadkan aniga meeshaan iskugu keenay. Waa qofkan aad u jeedaan, waa qof xoogaa miyirka loogu jiro oo xanuunsan. Aabbahan waa sidoo kaleente aabbo oo markaa xaaladiisu ay cakiran tahay. Sidoo kaleente aabbahan kaleente, saddexdooda aniga meeshaan iskugu keenay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay Anfuri Walaalkaaga aan haysanin marka inuu dabkiisa shito. Ilaahay kheyr ha ka wada siiyo intii ummadoo ka wada qayb qaadatay. Annagoo team Afgoye Media Show eena wakiilan ka nahay, waxaan markaa bulshada usoo baahinaa markaa sidii wax ay u jiraan. Muuqaalada hore aad soo aragteen, marba muuqaal kale muuqaal kale kusii dhiibayaa. Sadaqadan iyo khayraadkanna markaa waxaa markaa annaga wakiil kaga nahay walaalo khayrku jecel oo ku nool dalka Maraykanka oo isoo xilqaamo oo hal hal dollar iyo shan shan dollar iska soo aruuriyo oo hal meel iskugu keenay. Ilaahay iyagana meeshay ka ooman yihiin Ilaahay ha ka waraabiyo. Annaga ka qayb qaadanaynana sidoo kaleenta Ilaahay khayr ha naga siiyo. Ugu horeyntii waxaan kusoo dhaweynaynaa haye aabe.
Khayr waaye. Waxa oo hadda noo soo dhiibi, Ilaahay ku mahadiyeyna, ku shukriyeena. Ayakana khayr Ilaahay siiyo. Anigana ideen wax maku jirto, shaqaalo shaqa la'aan wadankii iska jirta, waa fahantino. Markii iiga wax noo soo dhiibay.
Marka waxaan gaarba waxaan ku siinay maxay leeyihiin?
Waxay siiseen waxaa waaye 300 oo lacag Soomaali tahay.
Soo dhiibatay maxaa la yidhahdaa?
Intii soo dhiibat, Ilaahay khayr Ilaahay siiyo, aakhiradooda Ilaahay uu sameeyo.
Aamiin.
Jedooda wax khayr qaba Ilaahay soo geliyo, sharta Ilaahay ka xijaabo, shaydaanka Ilaahay ka qabto. Ilaahay.
Haye baba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intii waxaanay soo dhiibtay soo sadaqaysatay, sabaab Allah ka siiyo.
oo soo sadaqaysatay,
Annagana walaalintayna waxaan ugu duceeyaynaa meeshay jiraan cadow Allah ka qabto, gaaladaasna aabbahooda iyo hooyadood Allah ugu dhigo. Annagana Allahnu afuro. Waxayna siiyaan 300 Soomaali ah aanana siiyey, intii soo wakiilateen aana siiyeen. Axsanta jisa kale.
Adaa umahadsantahay haye adiga. Laba kelmad isku dhig.
Ducay, ducay.
Ducay.
Du'ay.
Du'aada ii walaagna miisan leh.
Adi ducay.
Ani ka siiyey du'ay.
Hal mar, hal mar.
Maya, ani halkan markeen du'aayona awkaysay agtay oo leele.
Iyo kale miya?
Haa.
Hay, meeqan ku siiya?
Waa kan.
Had meel ka sii.
Waa kan walaa sisi.
300.
Haa, amal laayome.
Saas dheh.
Haa, ani Wal maxaysada.
300 la isiiyey.
Waa ujeedin.
300 la isiiyey.
Haa.
Ninkan xoogaa maskaxdu ka qasan yahay, Ilaahay caafimaad.
Abaitaysay.
Bes, bes, bes.
Bes, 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 khalaas. Waa ujeedin, qofkan waa iska xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sadaqadan Ilaahay naga aqbalo. Dadkan waa arkayseen siday u soo duceeyeen. Ilaahay meeshaan ka ogankin Ilaahay naga waraabiyo. Barnaamijkeeni maanta intaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Wejigiisa labaad waxaan samayn doonaa beri hadduu Ilaahay karaan noqdo. Intaan hadda ka gaarnay intaanay noqotay, Ilaahay khayr ha naga wada siiyo. Muuqaalka xigan waxaad ku arki doontaa muuqaalo muuqaaladan ka duwan. Waxaana markaa kusii eegi doonaa inaan xaafadda xaafadda kaleenta aan markaa aan kusii tagno, insha Allah. Aadaa ugu mahadsantihiin intii barnaamijkan ka qayb qaadata ama intii khayrkan ka qayb qaadata. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Walaalaha khayrka jecelna waxaan leenahay taleefonka shaashada ka muuqda waa taleefonka channelka Afgoye Media Show. Way noola soo xiriiri karaan, wixii karaankeeda noogu soo xiriiri karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.